Maxamed Siciid Xirsi oo loo yaqaan Morgan ayaa maanta magaalada Boosaaso kulan uu ku qabtay waxa uu ku shaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne Puntland 2019. Kulankan qadada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed fara badan, siyaasiyiin qaarkood xilal sarsare ka soo qabtay Puntland. Ugu horreyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Maxamed Siciid Xirsi.
Sidaa darteed, maanta way taariikhdu tahay 18 bishii afraad 2018, waxaan hortiina kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland 2019, mudane u taagan shacabka adeegiisa, rabitaankooda iyo ammaanada xafladeeda. Horta intaas qofka musharaxa inuu fahmaa muhiima, waayo musharax waxaa loo hadduu ku guulaysto waa ammaano. Ammaanada loo dhibo inuu xafido oo ummadda ugu adeego iyo musharax ku noqda.
Siciid Xasan Shire oo soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf, Foosiye Calowle oo ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ayaa dhammaantood u hambalyeeyay murashaxa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay hoggaanka sare ee Puntland.
Oo wanaagsan oo Ilaahay oo khayr qaba Allah ku beego. Janankana waa u ducaynaynaa, xilligeedu waa la joogaa in Alla siiyo.
Waxaan uga mahadcelinaynaa mutasharafka weyn loo sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa waxa uu rabo Ilaahay inuu ku guuleeyo. Waqtiga anoo ka faa'iidaysanaya, waxay la tahay janaraalku wuxuu noo sheegay inuu Puntland uu badbaadiyo inuu u soo kacay, waana mudan yahay.
Waa ku soo dhaweynaynaa musharax. Haddaanu nahay haweenka gobolka Bari, anoo ku hadlaya magacooda, waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Geesi weeye, mid baa hubnaa hadduu Ilaahay maaragtay ka raali noqdo, waa nin ka bixi kara jagadaas la sheegayo. Intaasaan ku ekeynayaa.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.